Waana magaalo ku taalla Maraykanka oo ay qasab tahay in uu qofka hub haysto. Qofkii aan hub haysan dabcan magaaladaasi kuma noolaan karo. Istuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo sheekadaasi soo akhriyey oo inoo haya. Xasan.
Kowsarey, waad mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, magaaladu waxay ku taallaa horta koonfurta dalka Maraykanka. Waa magaalo yar, islamarkaana laga helo wax kasta ama adeeg kasta oo magaalo looga baahnaa. Magaaladan marka hore si kooban haddaan u sharaxna, markaad geshid, sida warbixinta lagu daabacay oo BBC da ay qortay, magaalada markaad geshid waxaad la kulmaysaa waxyaabo cajiib ah. Waxaa kuu soo carfaya buskudka meelaha lagu sameeyo, qaxwaha meelaha lagu kariyo, ubaxyada iyo maaragtay magaaladu. Macnaha waxay taasi muujinaysaa sida kooban ay u qurxoon tahay, maadaama magaalo yar tahay oo kooban. Koonfurta Maraykanka ku taallaa. Laakiin marka intaa laga tago, arrintan hubka waa arrin dad badan laga yaabo in qaarkood ay la yaabaan. Magaaladan sharcigeedu wuxuu dhigayaa in qof kasta oo magaaladaasi joogo oo hub haysto. Arrintaasina waxay soo bilaabatay oo la sharciyeeyey 1980-yadii, halkaasi oo uu ka soo bilowday arrinka ah in qof walba hub gurigiisa uu ku haysto. Waxaa la leeyahay marka arrintani waxa ay muhiim u tahay magaalada amnigeeda iyo daryeelkeeda guud, maadaama aanay rabshado dhici karin, qof walbana uu hubkiisa haysto, qof walbana aanu ka baqaynin in qof kale uu kusoo duulo ama dad kale ama rabshado kale ay ku yimaadaan, maadaama isagoo uu hubkiisa haysto oo la og yahay haddii ay maqaaxi galaan dad tuuga ah ama burcad ah ama ay guri galaan inay la kulmayaan dad iska difaaci kara. Marka magaalada sharcigu muddo dheer oo ilaa 40 sano ayuu ka jiray. Dadkii marka xilligaasi joogay caruurtoodii iyagana waxaa laleeyahay way ku ababiyeenoo waxay leeyihiin waa inay bartaan sharciga hubka. Golaha deegaanka iyo mas-uuliyiintuna dadka way la wadaagaan mar walba sharcigaasi, haddii wax laga bedelayo iyo haddii wax lagu kordhinayo. Magaalooyinka kalena aaday ula yaabaana layidhi magaaladan marka laga hadlo xagga hubka, sababtoo ah Maraykanka si guud dadka hubka sharciyan way qaadan karaan, laakiin magaalo laleeyahay qof kasta waa inuu haystaa. Qof kasta markaan leenahay, dad laga reebaa jira, dadka maskaxda ka xanuunsan oo kale ama dhimarka, xanuunka dhimarka qaba adeegsadaan, dadka xagjirka ah oo wax ku xeel dheer, ama hadday diin tahay ama wax kale tahay, dadkaasoo kale ayagana looma ogola, uu ka reebaya.
u
Waxaa sidoo kale meesha ka baxaya dadka iyagana naafada ah, waxaa laleeyahay looma ogola. Dad caynkaas ah ayaa marka, Kowsare, laga reebay. Marka waxaa laleeyahay mas-uuliyiinta ka taliya magaaladan hubkaasi la sharciyeeyey sina wuxuu ugu yahay ceeb, sina wuxuu ugu yahay faan. Si wuxuu ugu yahay faan oo ah wax ay ku faanaan in muddo dheer sharcigaasi uu jiray oo magaalada uu gaar u yahay, way ku faanaan. Laakiin haddana magaalo kooban in dadkii wada hubsitaan xoogaa, haddana waxaa laleeyahay waa arrin laga fiican yahay, oo qof walba haddii sharciga jeebkiisa uu ku qaato waxay keeni kartaa mararka qaar iska horimaad iyo dhibaatay keeni kartaa. Laleeyahay hubkaasi laftiisa bini aadam uu gacanta ugu jira, marka waxbaa ka dhalan karaa laleeyahay. Marka magaaladani waa magaalo sidaas ah, waxaana la dhahaa Kennesaw, Georgia, koonfurta Maraykanka ayayna ku taallaa. Kowsaray, weli waxaa laleeyahay wax dil ah kama dhicin oo rabshado wata. Gaar ahaan warbixin hadda dhow lasoo saaray waxaa laleeyahay 2023-kii ilaa iyo hadda wax rabshado ah kama dhicin.
Laakiin
dadku way la qabsadeen. Laakiin waxaa jirta caruur qaba in hubka meesha laga sharciyey lahaa loo baahan yahay wax kale oo dadka anfacaya. Tusaale ahaan, dadka qaar waxay leeyihiin gaas ayaan rabnaa ama nafto, intii hubka naloo sharciye lahaa in waxyaabo kale nalooga dhigo wax sharciya oo bulshada anfici kara. Dadka qaar waxay leeyihiin aabbaheen iyo awoyaasheen ayaa nagu ababiyey inaan hubka aan haysano. Qaarkood waa iska iibiyeen, qaarkood aabbayaashoodii ka dhexleen waa iska sii iibiyeen kadib markay u arkeen inaanu muhiim u ahayn, maadaama maantana qofku feejignaan ku jiri karinoo hub haddaa haysato wax kastaa dhici kara, dagaal gondahadu ka dhashaa dhahan Soomaalidu.
Marka Xasanow, soo jeedintaas ka sokow, si guud dadka deegaankaas ama magaaladaas ku nool arrintan sidee u arkaan?
Dadka sidii aan xusayba, dadka qaarkood way aaminsan yihiin, weliba dadkii da'da waaweyna laleeyahay oo ilaa 40 sano ka weyn, ilaa 50 sano, dadkaas way aaminsan yihiin sharciga in la ilaaliyo oo lagu dhaqmo magaalada wixii muddo ka soo jiray.
Dadka yaryar laakiin waxay leeyihiin arrintan wax ka muhiimsanaa jira oo waqti lagu bixin lahaa oo sharcigaas la ansixi lahaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi jooga qaarkood waxay leeyihiin dadku waxay hilmaameen waxyaabo badan oo muhiim ah oo sharcigii caadigaha la hilmaamo, marka hubkiyaa lagu mashquuliyey. Marka waa arrin la yaabkeeda leh oo dadkiina waa ku kala aragti duwan yihiin. Dariskii iyo gobolladii xataa qaarkood waxay leeyihiin magaaladan waaba yar tahay, maxaa keenay in sidaasi hub looga dhigo?
Qof kasta uu hub qaato.
Marka
Marka adigoo Xasan Sheekh Cumaraha ka waran haddii magaaladaas aa ku noolaan lahayd?
Waxaa la yidhi meel haddaad tagtid sida la yahay aa la iska dhiga, haddaa il laga la ayaa la yidhi isha la istiraa. Marka haddii tusaale ahaan haddii aniga garabka ii surnaa lahaa oo ma dhigeenba, sababtoo ah tusaale ahaan haddaad tagtid hadda meel laga faraxsan yahay, waa ku khasban tahay inaad faraxdo oo ismuujiso, adig tiraadno maxaa adiga keligaa dadka gooni kaa dhigay?
Deegaanka aad ka soo jeedid haddii sharciga ka jiri lahaa,
Meel laga wada caraysan yahay ama laga wada murugaysan yahay haddaad tagtidna waa sidoo kaleo, waa dadka waa inaad la jishaa mararka qaar haddii si aana jirin.
Intay Ingiriisku dhaheen, "If you go to Roma, you do how the Romans do."
Ya, marka Garabka uu ii surnaa lahaa Waa sida lahaa, laakiin waxbaa dhibaan ku samayn lahaa Ma dhihi karo, sababtoo ah dhibku wuxuu ku xiran yahay hadba sida uu marka kuu soo wajaho.
Waa tahay. Waa 24-ka saac. Waa sida lahayd. Ma jirto.
Mararka qaar qori iyadoon lagu xalinaa si kale loo xallin karaa.
Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan ani lafteeda warbixintan markaan arkay waxaan is weydiiyey deegaan Soomaali oo sharcigan ka jiri lahaa, talow maxaa dhici lahaa?
haddii sharcigan uu ka jiri lahaa Maxaa dhici lahaa?
Maxaa dhici lahaa? Sababtoo ah waxaa laleeyahay dadkan intuu jiray muddo 40 sano ah dhib ma dhicin oo dad isma dilin, rabshado ma dhacaan, oo xitaa dad ayagaaba kala baqaba oo waxay leeyihiin haddaa halkan aado qofkan hubu haystaa.